Caawa mawduuceennu wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada. Ayaan waxaan rabaa inaan si yaroo kooban ula hadlo. Horumarka noloshaadu haddaad arrimahan soo socda samayso, guul baad gaadhaysaa. Dhallinyaroy, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, waa inaad mas-uuliyadaysa saartaa. Midda ugu horraysa ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan, waa inaad samaysataa, intaad qalin iyo warqad soo qaadatood miis fadhiisato, yool waa inaad samaysataa, barnaamij iyo qorsho waa inaad samaysataa. Qorshaha markaad samaysanaysana waa inaad ka fikirtaa inuu noqdo mid yoolkii aad samaysatay kuu hogaaminaya. Qorshuhu waa laba, waa mid dhow iyo mid dheer. Labadooduna had iyo goor waa inay noqdaan guusha aad doonayso kuwii kuu hogaamin lahaa. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, had iyo goor waxaad ka shaqaysaa horumarka naftaada. Wax akhri, wax baro, buugaagta akhriso, dadka kaa caqli badan la fadhiiso, la sheekayso, meel wakhti uu kaagaga lumayana ha tegin. Mar walbana noloshaada mudnaantu waa inaad siisaa waxa aad samaynaysaa inuu noqdo wax horay kuu wada oon gadaal kuu celinin. Wixii tegeyna aad iska ilowdeed, mar walba aad ka fikirto waxa soo socda. Midda saddexaadna waa inaad noqotaa qof adkaysi iyo dabeecad wanaagsan leh. Qorsho kasta ood samaysato waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood in uu kugu dhaco khasaare, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad guul darraysatay. Waxaa lagaaga baahan yahay guuldarradii kugu dhacday inaad wax ka barato, isla markaana aad qorshihii wax ka beddesho, horeyna aad u socoto. Mar walbana aad ogaato qof bini aadamkan ku nool oo aan soo marin khasaare ma jiro. Waad kufi, waad dhici, laakiin waxa laysku dhaafay waxa weeyaan samirka iyo adkaysiga. Midda afraad, waxaad aad u wanaajisaa xidhiirka bani aadamka dadka kaala dhexeeya. Dadkaas waxaa laga yaabaa qaarkood inaad waxyaalo fara badan oo horumarka noloshaada ka shaqaynaya inaad ka barato. Marka xidhiirka aad bani aadamka la leedahay mar walba wanaaji. Waxaad kalood samaysaa midda shanaad, naftaada ha iloobin. Waa inaad mar walba ka fikirtaa sidii naftaada horumarkeeda aad uga shaqayn lahayd. Hadday kuu suurtagelayso inaad jimicsi samayso, inaad cunto yaroo wanaagsan samayso, waa haddii ay kuu suurtobayso. Dad badan aysan u suurtagelayn baa jirta. Marka naftaada ha iloobin. Waxa aad samaynaysid oo dhan waa inaad mar walba priority-ga saartaa ama mudnaanta saartaa inaadan naftaada iloobin, marna aadan sugin inuusan jirin qof intuu adiga kuu yimaado ku badbaadinaya. Hooyadaa iyo aabbaha baan ku badbaadinayn, walaalkaa baan ku badbaadinayn, ehel baan ku badbaadinayn. Mar walba adiga muhiimadda inaad saarto inaad naftaada mas-uuliyaddeeda adigu aad qaado. Kama dambayntii, waxa aan soo sheegnay oo dhan wax kuu suurtagelayaa ma jiro haddii aadan Ilaahay ku kalsoonayn. Marka Ilaahay kalsoonida saaro, laakiin qofna ha ka sugin inuu ku badbaadiyo adiga. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Videogaasna haddaad istiraadaan faa'iida ku jirta, weliba dhallinyarada isu gudbiya. Waanad mahadsantihiin.